Daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo lacag malaayiin ah ugu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo lagula tacaali doono abaaraha, fatahaadaha iyo caabuqa coronavirus. Dowladda Soomaaliya oo xal u raadinaysa muwaadiniinta ku xayran waddamada caalamka. Khasaare ka dhashay qarax xalay lala beegsaday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargaroowa. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka caawa oo idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Ayna ku bilowna, Bangiga Adduunka ayaa waxaa adduun lacageed oo gaaraya 137 bilyan iyo 500 oo kun oo dollarka Maraykanka ah oo ugu deeqay dalka Soomaaliya. Deeqdan ayaa loogu talagalay in lagula tacaalo abaaraha iyo fatahaadaha ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo weliba caabuqa COVID-19. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Kaamil Axmed Cabdi.
Agaasinka Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 137.5 milyan oo dollar oo lagu taageerayo kahortaga COVID-19 iyo fatahaadaha ka jira qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Qoraalkan kasoo baxay Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in bangiga oo ka jawaabaya xaaladaha adag ee Soomaaliya ka jira, sida la tacaalidda COVID-19, fatahaadaha iyo abaaraha, ay isku raaceen bixinta lacagtan oo deeq ah si loogu taageero dowladda Soomaaliya oo dadaal ugu jirta la tacaalidda dhibaatooyinkan dabiiciga ah. Sanduuqa Horumarinta Caalamiga ah ee bangiga oo soo marinaya mashruuca ka jawaabidda xasarada Soomaaliya ayaa bixinaya dhaqaalahan. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa uga mahadceliyey deeqdan Bangiga Adduunku siinayo dowladda Soomaaliya. Bishii Maarso, Bangiga Adduunka iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamiga ayaa sheegay in Soomaaliya ay haatan u qalanto in laga cafiyo deymaha, taasoo iridaha u fureysa kaalmooyinka dhaqaale iyo mashaariic hay-adahaasi siiyaan Soomaaliya si ay uga soo kabato una soo gaarto isku filnaan. Waxaana arrintaas ku timid dadaal kadib u habeynta maamulka maaliyadda oo ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Khilaaf ayaa waxa uu soo kala dhexgalay madaxda ugu sarsaraysa dalka Soomaaliya. Khilaafkan ayaa waxa uu yimid kadib markii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre laga codsaday in uu jagada ra-iisul wasaarnimo isaga dego, laguna wareejiyo qof asiga isku beel yihiin. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Maryuun Cabdisheekh.
Xildhibaan Cabdishakuur Mire Galeyr iyo Siyaad Shire oo ku goodiyey inay eryayaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa aad u soo badanayo magaalada Muqdisho khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo salka ku hayo doorashada dhici doonta. Kulan xalay isugu yimaadeen Farmaajo iyo Kheyre ayaa waxaa la isku mari waayey in lagu qanciyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre in xilka ka dego laguna bedelo shakhsi kale oo ku heeb ah Kheyre, kaasoo ilaa iyo hadda magaciisa aan la shaacinin. Kulanka xalay ayaa ku dhammaaday is afgaradwaa. Waxaa hoteelada Xamar gaaf wareegayo la taliyayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si bareer ah u sheegaya inay eryayaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaan Cabdishakuur Mire Galeyr iyo Siyaad Shire oo ah agaasimaha Somali Airlines. Labadaas shakhsi waa dalaaliinta ugu weyn ee Farmaajo uu adeegsado, iyagoona mushaaro ka qaato saddex hay-adood oo kala ah tan xilalka ay ku magacaaban yihiin oo ay u dheer tahay Tekada iyo gobolka Banaadir. Waxay sheegeen inay wax ka jiraan. Waxaa caddeyn u ah shirkii xalay fashilmay ee madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dhex maray. Waxaan soo xasuustay hadalkii Wasiirad Khadiija Diiriye oo ahaa "Libaax laba ma aha, waxaana sugnaaba waa libaaxa la eryi doono."
Qaar ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay xalay booqashooyin kala duwan ay ku sameeyeen goobaha lagu maamulo ay ciidamada booliiska ay ka maamulaan qeybaha kala duwan ee magaaladaasi. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku howlan tahay qaabkii muwaadiniinteeda jooga dalka dibiddiisa ay dib ugu soo celin lahayd gudaha Soomaaliya. Shir looga hadlayey arrimaha COVID-19 iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kaamil Axmed Cabdi.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka qabsoomay shirka guddiga kahortaga COVID-19, kaasoo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, waxaana shirkan looga hadlay qodobo dhowr ah. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee ku xaniban dibadda, iyadoo la marayo habka caalamiga ah ee hubinta rakaabka, loogana feejigan yahay cudurkan safmareenka ah ee coronavirus. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddiga kala dardaarmay dardargelinta howlaha ay bulshada u hayaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku xayiran loogu soo celin lahaa dalkooda iyaga oo badqaba. Guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ayaa waxa ay habeen walba yeeshaan kulan joogto ah, iyadoo looga hadla arrimaha la xiriira xanuunka safmarka ah ee COVID-19.
Dagaal ayaa waxa uu xalay ka dhacay duleedka magaalada Afgooye ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Malyuun Cabdisheekh mar kale haynoo eegto.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay dagaal uu dhex maray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka dhacay qaybo ka mid ah degmadaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen fariisin ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Mukayga oo ka tirsan magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka socday muddo ku dhow hal saac uu ka qarxay halkaasi, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay dagaalka, balse lama oga inta uu le'eg yahay. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka uga yimid dagaalyahanada Al-Shabaab. Goobihii lagu dagaalamay ayaa saaka degan, iyadoona ay dib ay u gurteen raggii weerarka qaaday, waxaana socda howlgallo cusub oo halkaasi ka bilaabay ciidamada dowladda. Inta badan waxaa Afgooye weerar joogto ah ku soo qaada dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugan duleedka magaaladaasi, waxaana khasaare uu ka soo gaaray dadka rayidka ah.
Maamulkii hore ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu weerar afka uu ku qaaday ganacsatada magaaladaasi, isagoona uu ku eedeeyey in ay ilaa haatan ay gacanta ay ku hayaan 400,000 oo dollarka Maraykanka oo dowladda maamulka Somaliland ay ugu deeqday fatahaadda magaaladaasi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Kaamil Axmed Cabdi.
Guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Beledweyne, Maxamed Khalaafow, oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in gargaarka loogu talagalay fatahaada webiga Shabeelle ay gacanta ugu jirto shaqsiyaad gaar ah oo ganacsato ah. Waa sida uu hadalka u dhigay. Khalafow ayaa sheegay in 400,000 oo horey maamulka Somaliland ay ugu deeqday reer Beledweyne ay gacanta ugu jirto mid ka mid ah ganacsatada, welina aan la bixinin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in laga gaabiyey kahortaga fatahaadaha kale ee uu webiga Shabeelle ka sameeyey dhinaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Khasaare ka dhashay qarax xalay lala beegsaday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan laba qof oo rayid ah ayaa ku dhaawacantay qarax goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ah nooca miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday gaari Cabdibile ah oo marayay inta u dhaxaysa isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka Digfeer, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in wax khasaare ah uusan soo gaarin ciidamadii saarnaa gaariga qaraxa lala beegsaday, balse ay ku waxyeeloobeen keliya laba qof oo shacab ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan qaraxa loo adeegsaday ee ka dhacay caasimadda. Amniga Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid degan marka loo eego qaraxyadii horay uga dhici jiray, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan falal liddi ku ah nabadgelyada oo u badan dilal qorshaysan, kuwaas oo qaarkood ay sheegtaan Al-Shabaab.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarayna warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Warkan waxay kala qabatay bahda SBTV. Dhammaantay isku duwan idinle sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.